Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wa asxaabi ajmaciin. Caawa oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii saddexaad 2019-ka, waxaanu kulan ku yeelannay madaxtooyada Puntland, kulankaasoo aanu la yeelannay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kulanka waxaa ka qayb galay wafdi culus oo ka socota hay-adda khayriga ah ee King Salman Humanitarian Relief. Wafdigaasi waxay u socdeen sidii ay caawimo uga geysan lahaayeen xagga caafimaadka ee Puntland. Mashruuca ugu weyn ee ay hadda khaaska ugu socdeen wuxuu ahaa mashruuc lagu dhisayo meel keliyaha lagu maydho, meeshaasoo runtii aad wada ogsoon tihiin inaynu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaanu ku heshiinay inay sida ugu dhaqsaha badan u dhisi doonaan xarun keliyaha lagu maydho. Waxaanu kaloo ku heshiinay in marka xaruntaa la dhammeeyo magaalooyinka kale ee Puntland oo dhanna insha Allah laga dhisi doono kuwo lamida kuwaas. Waxaa kaloo aanu ka dalbannay ama aanu u soo jeedinay baahiyaha kale ee aanu qabno, ee ay ka mid yihiin in naloo badiyo ambalaasyada, ee ay ka mid yihiin in naloo dhiso meelo health centero fara badan oo ku yaalla meelaha hareeraha ah, oo ay ka mid yihiin in naloo keeno mashiinada oxygenka dhaliya oo cusbitaalladu runtii aad ugu baahan yihiin. Howlahaasoo dhan way nala fahmeen, waxayna ballan qaadeen inay naga caawin doonaan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa wafdigan culus ee noogu yimi magaalada Garoowe, iyagoo ujeeddada keliya ay leedahay ay leeyihiin ay tahay inay caawiyaan dadka reer Puntland. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa.